أحد أهم ممرات تجارة النفط والغاز في العالم بات في قلب التوتر في الشرق الأوسط، مضيق هرمز الواقع جغرافيا بين سلطنة عمان وإيران.
Well, Iran's parliament voted on Sunday to close access to the Strait of Hormuz, according to Iran's state television network Press TV. A final decision would still have to be made by Iran's top security officials.
في كل مرحلة تتصاعد فيها التوترات الإقليمية، تهدد إيران بإغلاق مضيق هرمز الاستراتيجي، وبالتالي عرقلة مرور 3000 سفينة شهريا.
Marinka Hormus waa mid ka mid ah meelaha ugu muhiimsan dunida, ahna halbowlaha sahayda tamarta caalamka. Waxa uu ku yaalaa meel u dhexaysa Iiraan, Imaaraadka Carabta iyo Cumaan, waana marin biyood ay maraan in ka badan kala bar shidaalka adduunka loo dhoofiyo. Marinkaas waxaa maalin kasta dhex mara malaayiin fuusto oo shidaal ah, taasi oo ka dhigaysa meel uu si toos ugu xihan yahay mustaqbalka dhaqaale iyo mustaqbalka siyaasadeed ee adduunka. Qof kasta oo doonaya inuu fahmo isku xirnaanshaha u dhexeeya juquraafiga, siyaasadda iyo dhaqaalaha caalamiga ah waa inuu marka hore u fahmaa muhiimadda uu leeyahay marinka Hormus. Waa meel ay halis iyo hanti isku barbar socdaan, waana sababta uu noqday bartilmaameed istaraatiiji ah oo mar kasta lagu hayo indhaha quwadaha waaweyn ee caalamka. Muuqaalkeenna maanta waxaynu ku eegi doonnaa muhiimadda uu leeyahay marinka Hormus, dalalka maamula iyo kaalinta uu kaga jiro dhaqaalaha caalamka. Balse intaynu gudagelin muuqaalkeenna maanta, fadlan haddii aad inagu cusubtaa nagu soo biir oo ka mid noq asxaabtan halkaanu ku midownay. Sidoo kale haddii aad horada la socotay muuqaalka, like saar lana wadaag asxaabtaada. Haatan aynu gudagalno muuqaalkeenna maanta. Marinka Hormus ma ahan meel cusub oo hadda la helay, balse waa marin biyo dabiici ah oo ay abuurtay juqraafiyadda badda u dhexaysa Iiraan iyo qaar ka mid dalalka Carabta. Sidaa darteed waxaan dhihi karnaa marinkani laguma helin si caadi ah, balse wuxuu si dabiici ah u jiray tan iyo kumanaan sano ka hor. Laakiin marka aan ka hadlayno helitaanka dhanka taariikhda iyo xiriirka caalamka, dadkii ugu horreeyey ee isticmaalay ama aqoonsaday muhiimaddiisa waxay ahaayeen Farisiyiintii hore, gaar ahaan boqortooyadii Akaademiyiinta, intii u dhexaysay sannadihii 550-kii ilaa 330-kii ee Nebi Ciise hortii, oo ay hogaaminayeen boqorradii caanka ahaa sida Cyrus the Great iyo Darius. Waxay si xamaasadaysan u adeegsadeen marinbiyoodkani si ay u xoojiyaan xiriirkii ganacsiga ee u dhexeeyey Bariga Dhexe, Hindiya iyo Aasiya. Intaas kadib boqortooyooyin kala duwan sida Carabtii Islaamka ee khaliifadihii Umowiyiinta iyo Cabaasiyiinta iyo sidoo kale boqortooyadii Cusmaaniyiinta ayaa iyaguna fahmay muhiimadda uu leeyahay marinbiyoodkani, waxa uuna noqday mid si gaar ah loo ilaaliyo loogana helo canshuur iyo xakameyn ganacsi. Reer Yurub, gaar ahaan Burtuqiiska, ayaa ku soo biiray qarnigii 16aad, markaasoo ay qabsadeen dhowr jasiiradood iyo saldhigyo u dhow marinkani, taasi oo sababtay dagaallo fara badan oo ka dhashay cidda maamulaysa. Qarnigii 20aad, markii shidaalku uu noqday lafdhabarta dhaqaalaha caalamka, marinka Hormus wuxuu noqday xudunta ugu weyn ee ismaandhaafka siyaasadeed iyo militari. Tan iyo intii la helay saliidda Bariga Dhexe, gaar ahaan dalalka sida Sacuudi Carabiya, Ciraaq, Iiraan iyo Kuweyt, marinkaas wuxuu noqday waddada keliya ee shidaalkooda u mara badda caalamka. Iiraan oo leh jasiirado dhowr ah iyo dhanka waqooyi ee marinkani waxay mar walba ay sheegtay inay xaq ay u leedahay inay xakamayso howlaha ka socda marinkaasi. Taasina waxay keentay in marar badan Iiraan iyo Maraykanka iyo sidoo kale xulafada Maraykanka ay isku dhacaan, gaar ahaan markii Iiraan ay ku hanjabto inay xiri doonto marinkani Hormuus haddii cadaadis siyaasadeed lagu saaro.
Well, Iran's parliament voted on Sunday to close access.
Baarlamaanka Iiraan ee Majlis ayaa Axaddii la soo dhaafay, markii taariikhdu ahayd 22-da bisha Juun ee sanadka aynu ku jirno, ayaa ansixiyey go'aan istaraatiiji ah oo lagu xiray marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee Hormus, sida taageero siyaasadeed oo lagu jawaabayo duqeymaha Maraykanku ku qaaday goobaha nukliyeerka Iiraan. Tani ayaa saameyn ballaaran ku yeelan doonta dhammaan qiimaha shidaalka ee caalamka haddii Iiraan ay awood u yeelato inay xirto marinbiyoodkani Hormus.
And Oman to its south, with large tankers sailing through daily with around 20 millions of barrels of oil, according to U.S. Energy.
Sidoo kale hay-adaha caalamiga ah sida Qaramada Midoobay iyo Gulf Cooperation Council ee loo soo gaabay GCC ayaa had iyo jeer kor kala socda xaaladaha marinkani, maadaama haddii uu xirmo uu saameyn doono qiimaha shidaalka caalamka iyo dhaqaalaha dalal badan. Marinkani waa waddada ugu weyn ee shidaalka laga dhoofiyo. Qiyaastii 20% ilaa 25% shidaalka caalamka laga isticmaalo ayaa mara marinkani Hormus. Sidoo kale waxaa maalin kasta dhex mara in ka badan 20 milyan oo fuusto oo shidaal ah. Waddamada ay ka mid yihiin Sacuudi Carabiya, Kuweyt, Ciraaq, Qatar iyo Imaaraadka waxay ku tiirsan yihiin marinkan Hormus si ay shidaalkooda ugu dhoofiyaan qaybaha kale ee dunida. Sidoo kale marinkan waa meel istaraatiiji ah oo caalamka indhaha uu ku hayo. Marinkan wuxuu xiriir uu kala dhexeeyaa Gacanka Carbeed iyo Badda Cagaaran, taasoo ah waddo muhiima oo isku xirta Aasiya iyo Yurub.
Dalalka sida Maraykanka, Shiinaha iyo Midowga Yurub waxay si toos u daneeyaan marinkan Hormus. Sababtun waxay tahay haddii uu xirmo, waxaa sare kac weyn uu ku keenayaa qiimaha shidaalka ee caalamka. Sidoo kale marinkan waa goobo halgan, mid siyaasadeed iyo mid military. Iiraan waxay leedahay awood ay ku xakamayso marinkan Hormus. Waxay marar badan ay ku hanjabtay inay xiri doonto haddii cadaadis ay kala kulanto. Tanina waxay sababtay in marar badan ciidamo caalami ah la geeyo gobolkani si loo ilaaliyo xorriyadda maraakiibta maraysa. Mar kastoo xiisad ay ka dhex aloosanto Bariga Dhexe, marinka Hormus ayaa noqda xudunta xiisaddaasi. Dhaqaalaha dunidu wuxuu inta badan uu ku xiran yahay marinkan Hormus. Haddii marinkan la xiro ama la carqaladeeyo, waxaa dhici karta qiimo koror weyn oo shidaalka ah, carqalad ku timaada suuqyada saamiyadda, hoos u dhac ku yimaada dhaqaalaha dalal badan oo ku tiirsan shidaalka. Marinka Hormus ma maamul oo keliya hal dal, laakiin waxaa jira dalal si gaar ah u leh dhulul u dhow marinkani. Jasiiradu ku yaala marinka ayaa saameyn militari iyo mid siyaasadeed ku leh caalamka. Marka la eego arrintaasi, Iiraan iyo Cumaan ayaa ah labada dal ee si toos ugu agyaala labada dhinac ee marinkan Hormus. Iiraan waxay gacanta ay ku haysaa waqooyiga marinkani. Waxa ay maamushaa jasiirado muhiim ah sida Abu Muusa, Great Tunb iyo Lesser Tunb. Iiraan marar badan waxay sheegtay inay xaq ay u leedahay inay xakamayso marinkani, waxayna mararka qaar ay ku hanjabtay inay xiri doonto haddii cadaadis ay kala kulanto. Dalka Cumaan waxay ku taalaa koonfurta marinkani. Inkastoo aysan awood militari oo aad u badan ee ku lahayn marinkani sida Iiraan, Cumaan waxay si diblomaasiyadeed u ilaalisaa ammaanka marinbiyoodkani, gaar ahaan dhanka ay ka saaran tahay ee dhanka koonfureed. Waxay leedahay gobolka Musandam Peninsula oo aad ugu dhow barta ugu cidhiidhisan ee marinkani Hormus. Imaaraadka Carabta waxay aad ugu dhowdahay marinkani, waxayna sheegtaa lahaanshaha marinbiyoodkani qaar ka mid ah jasiiradaha Iiraan gacanta ay ku hayso. Saameyntooduna waxay ku badan tahay dhinaca ganacsiga iyo xisbaha gobolka. Guud ahaan ma jiro hal dal oo si buuxda u maamula marinbiyoodkan Hormus, balse Iiraan waxay leedahay awoodda ugu badan ee dhanka militariga ah. Sidoo kale Cismaanna waxa ay leedahay dhul istaraatiiji ah oo muhiim u ah marinkani. Dalalka sida Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska waxay halkaas ay ku leeyihiin ciidamo badeed si ay u ilaaliyaan xorriyadda maraakiibta, maadaama ku dhowaad 20% shidaalka adduunka, una dhiganta 20 milyan oo fuusto maalin kasta ah, ay maraan marinbiyoodkani. Sidoo kale marinbiyoodkani waxaa mara maalin kasta ku dhowaad lacag gaaraysa 1.6 bilyan oo dollar, inkastoo ay ku xidhan tahay saamiyadda suuqa iyo qiimaha shidaalka. Sidoo kale marinbiyoodkani waxaa mara gaas dabiici ah, badeecado kale oo ganacsi sida agab dhisme, qalab iyo cuntooyin. Marinka Hormus wuxuu ku yaalla Bariga Dhexe, wuxuuna u dhexeeyaa Iiraan oo dhanka waqooyi ah iyo Cumaan oo dhanka koonfurta ah. Sidoo kale marinkan wuxuu xidhiiriyaa Gacanka Faaris dhinaca galbeed, Gacanka Cadan oo dhinaca bari ah, kadibna wuxuu u sii gudbaa Badweynta Hindiya. Marinbiyoodkan dhirir ahaan waxaa lagu qiyaasaa 39 ilaa 50 kilomitir. Marka loo eego dhanka ballaca, meesha ugu ballaaran qiyaastii waxay gaaraysaa 96 kilomitir, meesha ugu cidhiidhsanna waxay gaaraysaa 33 ilaa 40 kilomitir. Qoto dheeraantiis meelaha qaar waxay gaaraysaa ilaa 60 mitir oo u dhiganta 200 oo fiit. Marinbiyoodka Hormus wuxuu ka bilaabmaa galbeedka Gacanka Faaris, meesha saliidda iyo gaaska laga soo dhoofiyo, dhinaca Iiraan ee xeebta Hormosgan, dhinaca Cumaan ee jasiiradda Musandam. Sidoo kale marinkan wuxuu ku dhammaadaa dhanka bari, isagoo usii gudba Gacanka Cadan iyo Badweynta Hindiya. Marinka Hormus waa mid ka mid ah meelaha ugu cidhiidhisan ee muhiimka u ah ganacsiga caalamka, gaar ahaan shidaalka. Haddii uu xirmo, dhaqaalaha adduunka waxaa soo gaaraya saameyn aad u ballaaran. Sidoo kale marinka Hormus waa halbowlaha dhaqaalaha adduunka, gaar ahaan marka la eego shidaalka iyo gaaska dabiiciga ah ee ka dhoofa dalalka Khaliijka. Waa marin biyood si aad ay u daneynayaan quwadaha caalamka, maadaama uu yahay albaabka keliya isku xidha Gacanka Faaris. Inkastoo uu yahay mid cidhiidhi ah, haddana marinkan waxaa mara malaayiin fuusta oo shidaal ah maalin kasta, taasi oo ka dhigaysa meel istaraatiiji ah oo haddii uu xirmo ama xasilooni darro ay ka dhacdo, saamayntiisa ay ku faafayso suuqyada tamarta adduunka oo dhan. Sidaas darteed marinka Hormus ma ahan oo keliya marin biyood, waxaan ku tilmaami karnaa inuu yahay wadnaha dhaqaalaha shidaalka adduunka. Waxa uuna matalaa muhiimad amni, mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo aad u weyn. Muuqaalkii aynu ku eegeynay marinbiyoodka muhiimka u ah dunida ee marinbiyoodka Hormus halkaas uu ku eg yahay. Wixii aad ka fahantahay iyo faaladaada nagu reeb dhanka hoose commentiga. Haddii hadalkan nala soo gaartayna, muuqaalka like saar, lana wadaag asxaabtaada. Haddii aad inagu cusub tahayna, nagu soo biir, kana mid noq asxaabtan halkaanu ku midownay. Mahadsanidin.